War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xog weyn ayaa xaqiijinaysa in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland hogaankiisa Cabdiraxmaan Ciro xilligani si weyn iskugu afgarteen marin biyood yeesha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale isafgaradkii Muuse uu la gaaray Itoobiya inuu heshiis rasmi ah u bedelo Cabdiraxmaan Ciro. Saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa tilaabadani? Maxay xilligani dowladda Soomaaliya ay ka bedeli kartaa? Awoodsa intee leeg ayay u leedahay Villa Soomaaliya inay suurisaa ku samayso qorshahani? Muxuuse u dhimi karaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, gudoomiye Shuuta ayaa banaanka keenay waxyaabo badan oo ka qarsoonaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, halka Aas iyo sidoo kale Daacish xilligani laga taakulayo iyo sidoo kale wadamada xilligan ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha badan ay ka helaan. Banaanka ayuu keenayana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xog biyo kama dhibcaan oo xilligani leela ayaa xaqiijinaysa in dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalla aad u xooggan ay ku bixinaysay in Cabdiraxmaan Ciro heshiis afgaradkii hore ula gaareen Muuse uu bedelay heshiis rasmi ah si marin biyood ay u hesho dowladda Itoobiya. Talabada ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn Addis Ababa dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinaysay. Itoobiya ayaa la tilmaamay arrimahaas inay noqdeen ilaa iyo saddex jeer inay kala kulmeen Cabdiraxmaan Ciro arrimo xilligani la xidhiidha inuu hordhigay shuruudo ee la xidhiidha inay marka koobaad Itoobiya aqoonsato Somaliland, una sheegay haddii tilaabadaas Itoobiya ay kasoo yeerto marin biyood inay siinayaan iyo sidoo kale tekaday dhistaan. Laakiin dowladda Itoobiya oo si weyn arrintaasi ugu arkaysa in dowladnimada xilligani federaalka ee Soomaaliya sidoo kale madax banaanida dalka ay wax badan oo toosha ku ifin karta iyo sidoo kale inay keeni karto in dowladda Soomaaliya duulaano xooggan ee siyaasadeed ee kala kulantay iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed colaado aad u xoogan xilligan u qaadan dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay dhowr jeer inuu dib u dhigay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Balse xilligani waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Hargeysa intaba in la tilmaamay in si weyn lagu go'aamiyey dowladda Itoobiya inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, sidaasina marin biyood ay ku hesho, sidoo kalena tekad xoogan xilligana Itoobiya ay hesho. Itoobiya ayaa la tilmaamay inay si weyn u qurdaraynayso helidda Saylac iyo sidoo kale halkaasi marin biyood xoogan oo xilligani dowladda Itoobiya ay hesho. Arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey shaki xoogan ayaa ka muuqanaya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku baadigoobayso marin biyoodkaasi iyo sidoo kale xiriirkeeda Somaliland si weyn usii xoojinaysay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqatay mid helida xilligani ay ku adkaatay helidda xogta iyo sidoo kale arrimaha sirdoon ee Soomaaliya in la tilmaamay xilligan inay gebi ahaanba noqdeen kuwo aan waxba ka jirin iyo sidoo kale fashil aad u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa uu hareeyey. Xilligani waxaa wax walba banaanka keenay inay baraarugto dowladda Soomaaliyana banaanka u soo saaray kadib markii haatan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay Itoobiya xaq u leedahay inay hesho meel badda ay gaarto, waxauna tilmaamay inay baddaasi hesho inay iska kaashan karaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro xilligani Itoobiya ay u socdaan wadahadallo, dowladda Itoobiyana uu tilmaamay inay biyaha gaarto iyo sidoo kale marin biyood inay heshay iyo sidoo kale inay heshiis wada gaaraan aysan xilligan waxna ku jabnayn. Talabada waxa uu sheegay inay ka dhexaysa labada dowladood iyo sidoo kale heshiis ay wada gaaraan. Itoobiya waxaa hor yaalla hal qodob oo Somaliland ay ku xirtay gaarista marin biyood iyo sidoo kale Saylac inay hesho. Somaliland waxay ku doonaysaa in mar qura madaxtooyada Addis Ababa ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dalka madax banaana Soomaaliya sida Israel ba ugu aqoonsatay. Waa halka shuruud oo xilligani Itoobiya ka hortaagan. Haddii tilaabadaasi Itoobiya ku dhawaaqdo, Cabdiraxmaan Ciro qalinka uu gacanta ku hayo waxa uu sheegay inuusan dhulka dhigay uuna sii hayo isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale Itoobiya uu bedelayay heshiis rasmi ah. Somaliland ay u diyaar garoobaysa soo dhoweynta dekada Itoobiya halkaasi ka helaysa iyo sidoo kale marin biyoodka. Tilaabadan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay ahayd mid si weyn loo helay xogteeda. Jabuuti iyo xogta tilaabadan heshay ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inaad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle aad uga caraysan Israel aqoonsiga ay ka heshay Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaase la tilmaamay inay arrimahaas uga darnaayeen tilaabadan oo la tilmaamay xilligan inay banaanka usoo baxday, sidoo kalena ay noqotay tilaabada uga carootay dowladda Jabuuti. Haddii Itoobiya ay hesho marinbiyood iyo sidoo kale takada xilligan Saylac ku taalla ay wax kala soo degto, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha xilligan la leedahay Jabuuti. Takada Jabuuti cidda kale wax kala soo degtay xilligan aad ugu tiirsan tahay takadaas kuna shaqaysata waa Itoobiya. Ma lahan Itoobiya takad kale iyo sidoo kale meel kale oo xilligani ay si weyn xogala soo degto. Sidaad la socotaan, tareenka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti isku xira dhulkooda waxa uu ka yimaadaa takada Jabuuti, waana midda dhaqaalaha badan xilligan ay ka samayso dowladda Jabuuti. Takada Jabuutina waxaa inta badan mashquul xogan ka dhigay ganacsiga ee xilligani ee Itoobiya ay la leedahay iyo sidoo kale ganacsada Itoobiya wax kala soo dega takadaasi. Laakiin tilaabadaas ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maalmihii ugu dambeeyey ku riixday Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dagaala diblomaasiyadeeda xooggan Jabuuti si weyn uga dhex qarxo. Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkaysa inay dagaal lafaka dagaalana ee la gashay Somaliland, haddii ahaan lahayd inay gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal iyo qeybo ka mid a.
Deegaanadaasi ay ka abaabushay maleeshiyada la tilmaamay inay la dagaalamayaan ciidamada Somaliland. Somaliland ay ku eedeysay inay tillaabadaasi Jabuuti qaadayso. Sidoo kale Jabuuti inay wafdi ballaaran usoo dirtay magaalada Laascaanood caleemasaarkii maamulka Waqooyi Bari hogaankiisa. Tillaabada oo ka muuqatay Jabuuti inay dagaal adag oo siyaasadeed qaadayso iyo sidoo kale dowladda Jabuuti inay si weyn uga falcelisay dowladda xilligan Israa'iil aqoonsigii ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, Jabuutina ay u dagaalamaysay si ka duwan dowladaha gobolka. Tillaabada waxaa lagu sheegayaa Jabuuti inaysan ahayn midnimo, wadajir iyo sidoo kale Soomaali jacayl ay u qabtee. Waxaa la tilmaamay inay ganacsigeeda iyo sidoo kale daneed ilaashanayso. Jabuutina xilligan aragtay inay Somaliland ku hoosbaxday iyo sidoo kale muddo dheer oo Jabuuti maamuleysay Somaliland siday doonto oo siyaasadaan iyadu ka samaynaysay, inay xilligan Jabuuti aragtay iyadoo meel cidlaha kusoo dhacday. Sidoo kalena la tilmaamay Somaliland iyo sidoo kale Israel xilligan heshiis ay gaareen. Dhanka kale dowladda Itoobiyana la tilmaamay iyaduna doonayso si ay u hesho marinbiyeed inay xilligan halkaasi takada ka dhisato. Jabuuti takadeedu waxaa la tilmaamayaa inaysan wax shaqa iyo sidoo kale wax dhaqaala kasoo geli doonin dowladda ee xilligan Jabuuti haddii dowladda Itoobiya hesho marinbiyeed. Dadka aadka u badan ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya ayaana la tilmaamaya dhaqaale aad u badan inay xilligani si weyn u geliyaan dalka Jabuuti iyo sidoo kale ganacsada dalkaasi. Tillaabada ayaa laleeyahay xilligani ku keentay in Ismaaciil Cumar Geelle muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal faka dagaalan ula galo ee Somaliland. Somaliland ayaana la tilmaamay arrimahaas iyadoo ka warqabtaa in iyaduna gebi ahaanba diyaaradda Jabuuti ay tegi jirtay Hargeysa ay gebi ahaanba diideen iyo sidoo kale laga mamnuucay deegaanadaasi. Waxaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo daraysa inuu si weyn usii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Jabuuti ayaa lagu eedeeyey xilligani taageerida maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale waftiga u direen magaalada Laascaanood caleemasaarka, tallaabooyinka sida weyn uga shaqaysay Jabuuti iyo sidoo kale arrimahaasi. Isku soo duub, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa la tilmaamaya haatan in ay si weyn haatan Jabuuti uga caraysan tahay tillaabada Somaliland xilligan ay doonayso marinbiyoodka inay ku siiso dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn laisu weydiinaya tillaabada ay qaadi karto, qorshe ay arrintan uga hortegi karta iyo sidoo kale sida xilligani dowladda Soomaaliya arrimahani uga bixin karta jawaab xoogan, iyadoona la tilmaamayo Villa Soomaaliya oo xilligani gebi ahaanba la tilmaamaya xaaladda dalka maanta uu ku jiro, Madaxweyne Xasan oo diidan doorasho iyo sidoo kale waxyaaba lamid a xilligan inay dalka ka dhacaan, sidoo kalena ka shaqeynaya dibudhacyo iyo sidoo kale arrimo lamid a, inuu maanta uu si weyn haatan u difaacay Itoobiya oo la ogyahay galaangalka siyaasadeed ee ku leedahay gudaha Soomaaliya, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo taageero xooggan dowladda Itoobiya ka haysato iyo sidoo kale qaar ka mid a maamul goboleedyada uu si weyn u taageero aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwaasoo karis ayaa la tilmaamaya intaba inay xilligani ka dhigaya inay adag tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu, midnimo la'aanta dalka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta Soomaaliya ka taagan, mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka xilligani Soomaaliya oo si weyn isu hayay iyo sidoo kale hubanti la'aanta doorasho iyo arrimaha taagan, inay muuqato dowladda Itoobiya xilligan inay ka faa'iidaysanayso, suurtagalna ay tahay maalmaha soo socda in la arko madaxtooyada Addis Ababa oo ku dhawaaqdaa inay Somaliland u aqoonsatay dowlad. Qodobka halka markaan uga gudubna qodobka kale ee xiga, Shuute ayaa si toosa banaanka u keenay qorshayaal badan oo la xiriira halka ay dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada ka helaan Asiya, sidoo kale Daacish, waa kooxaha ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxyaaba badan ayuu banaanka keenay, sidoo kalena xilligani caddeeyey dhibaatada aysa dalkeen inay si weyn uga shaqeeyaan dalal waaweyn oo shisheeye uu tilmaamay iyo sidoo kale haatan kooxa shisheeye inay taageeraan argagixisada si ay dhibaatooyin iyo sidoo kale qalqal amni darro iyo sidoo kale xasuuq uga geystaan gudaha Soomaaliya. Waa kan Shuute oo arrintaasi sharaxaya.
Iyo afkaar shisheeye ku shaqaysa waa argagixisada. Annaga marka aan dhalinyaradii Soomaaliyeed nahay amba aan saraakiishii dowladda nahay amba hay'addan hadda aan nahay, waxa aan u baahan nahay ma aha inaan fariintaas ka jawaabno. Ma aha fariintaas wax ka awood badan, hub ka awood badan oo ka adag oo ka adkaysi badan oo ka waari og inaan adeegsanaa. Waana hal shay, waa runta. Wax kastoo aan samaynayno inaan runta ka sheegno waaye. Wax kastoo aan sheegaynana inaan runta ka sheegnaa waaye. Marka laga hadlaayo sababaha ay dhalinyaradu amba ay ku ugu biiraan dadka Soomaaliyeed argagixisada, way ka duwan yihiin kuwa adduunyada say ugu biiraan. Isku mid ma noqon karaan, wax kala duwan waaye. Inay qof Soomaali ah Shabaab ama Daacishta Soomaaliya uu ku biiro iyo qofka galbeedka Afrika ku nool, dalalka galbeedka Afrika ku nool inuu ku biiro Boko Haram iyo kuwa lamidkaa inuu ku biiro, wax kala duwan waaye. Waxaase laga midaysan yahay waxa ay ka hana qaadaan argagixisu, waxay ka hana qaadaa meelaha ay ka jiraan dowlad nugeylka ay ka jiraan. Waxaa markaatii koowaad ka ah annaga argagixisadu waxay nagu soo gashay xilligii dowlad la'aanta ay jirtay iyo xilligii maxaa la yidhahdaa dagaalada sokeeye ay jireen ayayna soo gashay. Markaatiga kalena waxaa ah xilligan oo hadda ay awoodoodu ay hoos u dhacday ee ay dadku gaareen inay inta qabtaan maxkamadaha inta tagaan kaga markaati furaan. Waxaa sababaya dowladnimadii dadku fahmeen, dowladnimadaa soo xeegeysata. Waxaa la fahmay waxa ay sheeganayaan iyo waxay qabaan inay kala duwan yihiin la fahmay. Soomaaliya marka la joogo, yaa argagixisaa marka la yidhaahdo, laba qeyba argagixisa ah.
Waxaa argagixiso ah Shabaab, waxaa kaloo argagixiso ah Daacishta Soomaaliya. Argagixisada labadaba waxay u adeegaan dalal shisheeye. Waxaa laga sheegtay dalal shisheeye ay joogaan Soomaaliya. Dal shisheeye qof haddii u adeegaysaba, waxaa u adeego Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Tusaale, February 2012-kii horjoogihii la dilay ee Godane ayaa sheegay in uu beyco la galay oo uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, uu ku biiriyey Alqaacida, uu ku biiriyey. Isla markaasna ninkii maagaas joogo asna la dilay, Ayman Adwaahiri, uu aqbalay. Hadda Daacishta Soomaaliya marka la fiiriyo naftigeedana, Octoobar 2015-kii ayay go'aansadeen inay ku biiraan Daacishta argagixisada caalamiga ah. Baqdaadi oo waagaas jooga isagana wuu aqbalay, isagoo markaasi labadaas nino iska dhaadhicinaya inay Soomaaliya markaasi ay gacantooda soo gashay, ay xukumi doonaan. Marka aad fiiriso markay Godane iyo ninkii la dhahayo Cabdulqaadir Muumin, labadaas ninoo Carbeed heshiiska ay la galeen wuxuu waajib ugu dhigayay inay daacad u noqdaan, afkaartooda guracan iyo jeedooyinkooda guracan inay dadka Soomaaliyeed ku fuliyaan. Marka horta cidda oo dal shisheeya iyo afkaar shisheeya ku shaqaysa waa argagixisada. Anaga horta taas mid ina aad layskula fahmay aad ay u fiican tahay. Waagii hore ee 2000 markii la joogay, argagixisadu si qarsoodi ah oo ay isqarihayaan dadka ku tashkiili jireen. Mar dambe oo maxkamadihii yimideen, ayagoo sumcaddii markaasi muuqatay ee ay sameeyeen maxkamadaha ka faa'iidaysanaya, ayay bannaanka xoogaa usoo baxeen. Xilliyadii dagaaladu ay dhaceen oo Muqdisho dagaaladu ka dhaceen oo maxaa la yidhaahdaa muqaawamadu ay bilaabatay, ayay ka faa'iidaysteen oo ay sheegeen ayagoo markaasi ku gambanaya inay wadaniyiin yihiin, Ethiopian ay necab yihiin amba ajnabiga ay diidan yihiin, iyagoo ku gambanaya. Markaasay si fiican usoo ifbixeen oo bannaanka wada yimideen. Arrintaas marka danahooda gaarkaa hoosene waa ku wateen. Macnaha maanta marka laga hadlo, marka hadda oo maanta laga hadlo, dadka ama Shabaabka ku jiro ama argagixisada ku jiro andhaho ama ku biirayo, marka la fiiriyo qofba dhinacuu ka istaagahay. Markii aad loo fiiriyo, waxaa lagu koobaa, la yidhahdaa, afar qeyboodoo kale ayay ugu jiraan argagixisada. Marka hore, qaybta ugu horeyso waa qayb ku dhalatay oo ku barbaartay oo ku nool goobaha ay si buuxda argagixisada u maamulaan. Qaybtaasi ma helin maamul ka duwan kii argagixisada oo ay barbar dhigaan kay ila joogaan.
Shuute waxauu si toos u sharaxay dhibaatooyinka argagixisada, isagoona dhanka kale si toos uga xariiqay inay helaan taageero xilligan heer caalami iyo sidoo kale dhibaatooyinkaas inay yihiin kuwa ay maanta ee dalkeena ku hayaan. Waxauna si weyn xilligan u tilmaamay haddii aanan la helin isku duubnay iyo sidoo kale xilligani dowladda awood leh oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyo iyo dowladda iskaashada inay adkaan doonto soo afjaridda argagixisada. Waxauna tilmaamay marka koobaad inay laga marmaan tahay in la abaabulo fikir midaysan iyo sidoo kale in xilligani culimada iyo sidoo kale ganacsatada, maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo sidoo kale cid kastoo cilmi iyo caqli u saaxiib ahay ay gacmaha isqabsadaan si loo soo afjaro fikirka argagixisada, sidoo kalena dalka xilligani looga dhigo mid nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar xilligani dadkiisu ay ku tallaabsadaan. Eedeymo culus ayuu u jeediyey xilligani madaxda Soomaalida sidoo kale arrimaha jira. Waxauna tilmaamay inaysan ku baraarugsanayn khatarta maanta dalka iyo sidoo kale jiilka soo koraya intaba. Waxuu si weyn hoos uga xariiqay inay laga marmaan noqonayso in gebi ahaanba meel layska dhigo waxyaabaha gudaha, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii dalkani iyo sidoo kale dadkani Soomaalida loo badbaadin lahaa. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan Somaliland xilligani madax banaanida ay doonayso kuna qasbayso Addis Ababa inay ku dhawaaqdo. Addis Ababase xilligani suurtagal ma tahay, iyadoo xilligani danaheeda yarabiyood ay Somaliland ilaashanaysa, inay ku dhawaaqdo Somaliland inay tahay inay u aqoonsatay dalka madax banaana Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya se haddii tilaabadaas ay dhacda, maxaa la gudban? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida yamana la kulanta dambe xiisan.